Asalaamu calaykum asxaabta nagu xidhan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka wararka cayaaraha ee maanta oo aan ku eegi doono
dhacdooyinkii ugu xumaa ee ruxay qaaradda Afrika iyo horyaalada Yurub, gaar ahaan koobkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey qaramada Afrika oo dhex marayay waddamada Senegaal iyo Morocco, halkaas oo ay ka dhasheen rabshado iyo ismari waaweyn oo saameeyey qaabkii ay ciyaartu u soo idlaatay. Xalay oo ay taariikhdu ahayd 18 Janaayo, ciyaarta kama dambaysta ahayd waxay isku bedheshay fowdo kadib markii garsoorku uu foori afuufay wakhtigii ugu dambeeyey, isagoo diiday gool nadiif ah oo uu dhaliyay laacibka Ismaaciil Asar, taasoo keentay in xaaladdu ay gebi ahaanba faraha ka baxdo. Garsoorka muuqaalka caawiya ayaan awood u yeelan inuu wax ka bedelo go'aankaas, taasoo keentay in tababaraha Senegaal ee Pape Thiaw waxa uu ku amray ciyaartooydiisa inay gebi ahaanba ka baxaan garoonka, iyagoo ka xumaaday rigoore muran dhaliyey oo lagu abaalmariyey kooxda martida
ahaa ee Morocco. Ciyaarta ayaa hakad ku jirtay muddo 17 daqiiqo ah, waxaana xaaladda soo dhex galay kabtan Sadio Mane oo ku guulaystay inuu asxaabtiisa ku qanciyo inay dib ugu soo laabtaan garoonka si ay u dhammaystiraan tartanka, halkaas oo markii dambe Pape Gueye uu dhaliyey goolka guusha wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta. Senegal ayaa ku guulaysatay koobka, balse sawiradii dhibka lahaa ayaa hadheeyey dabaaldegyadii, halka tababaraha Morocco Walid Regragui uu ku tilmaamay wax dhacay mid ceeb ku ah anshaxa suuban ee kubadda cagta. Dhanka kale, magaalada Dakar waxaa ka dhex jira dabaaldegyo aad u waaweyn, iyadoo madaxweynaha dalka Senegal ee Bassirou Diomaye Faye uu maanta ku dhawaaqay inay tahay fasax qaran si loo maamuuso geesiyaasha qaranka ee dalkaas. Taageerayaasha Senegal ayaa dhanka kale muujiyey caradda ay ka qabaan garsoorka, iyadoo mid ka mid ah taageerayaashu uu sheegay in tartankani uu ahaa mid ay ka buuxdo khiyaano iyo wax isdabajin aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale ku tilmaameen garsoorka mid u dhaqmayey si la mid ah filimada lagu daawado internetka, halkii laga filayay hufnaan dhab ah. Kabtan Sadio Mane ayaa helay ammaan ballaaran ka efter markii uu diiday in kooxdiisu ay gebi ahaanba isaga baxda tartanka masiiriga.
Dhacdadii ugu layaabka badnayd ee meeshaas ka dhacday waxay dhex martay wiilka caanka ah ee internetka ee iShowSpeed, kaasoo
si qarsoodi ah ugu soo dhex dhuuntay garoonka isagoo xidhan dharka astaanta tartanka, ilaa uu markii dambe iska bixiyey madaxii dharkaas isagoo wejigiisa muujiyey. Dadkii garoonka ku sugnaa ayaa aad ula yaabay dhacdadan, iyadoo muuqaalkiisu uu si xawaare leh ugu faafay baraha bulshada ee dunida oo dhan. Dhanka kale, horyaalka dalka Wales waxaa ka dhacay fal aad u xun kadib markii ciyaaryahan Tom Taylor uu si naxariis darro ah xusal ugu garaacay wejiga ciyaaryahan kale, falkaas oo 11 milyan oo daawasho helay muddo aad u kooran gudaheed. Dhab ahaan naadigiisa ayaa isla markiiba shaqada ka ceerisay ciyaaryahankaas, booliiskuna waxay xaqiijiyeen in xabsi loo taxaabay maadaama falkiisu uu ahaa
mid aad u foolxun oo ka baxsan anshaxa cayaaraha. Markaan u weecanno dalka Ingiriiska, kooxda Tottenham Hotspur ayaa dhexda kaga jirta xaalad
aad u adag kadib markii guuldarro gurigooda ku soo gaartay ay keentay in taageerayaashu ay dalbadaan cayrinta tababare Thomas Frank oo hadda masiirkiisu uu dhexda kaga jiro hubaal la'aan iyo cabsi weyn. Maamulka sare ee kooxda ayaa ku kala qaybsan in fursad u dambaysa
la siiyo iyo in hadda shaqada laga raaciyeeyo ka hor inta aysan wajahin kooxda Borussia Dortmund ee tartanka horyaalada Yurub.
Magacyada macallimiinta sida Xabi Alonso iyo Oliver Glasner ayaa hadda lala xiriirinayaa inay bedeli karaan Frank haddii maamulku uu go'aan ku gaaro in isbeddel degdeg ah la sameeyo. Haddaba asxaabta nagu xidhan, si aad mar kasta u heshaan wararka ugu dambeeyey ee cayaaraha ee nidaamsan, fadlan hadda taabo badhanka ogeysiiska iyo ka subscribe-ka haddii aadan hore u saarin, si aad noogu dhiirigeliso inaan sii wadno wararkan rasmiga ah. Sidoo kalena muuqaalkan like saara si uu u gaaro kumanaan Soomaali ah oo jecel inay ogaadaan xaqiiqadda dhabta ah ee cayaaraha caalamka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan share gareeyaan asxaabtiina si aan u ballaarino bulshada nagu xidhan ee jecel falanqaynta iyo wararka saxda ah. Taageeradiina like-ta iyo subscribe-ka waa awoodda keliya ee aan ku horumarin karno barnaamijkan aad had iyo jeer nagu barateen dhab ahaan.